Madaxweyne, faxalsanidaa oo dhiiranidaa markaan adiga lagu dooranayn, lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa, waad ku bixinaysaa. Markay taadii timi adiga lagu dooranayana 35% baad bixisa. Warwareeg badanidaa oo arbash badanidaa markay taada timaado, sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay aad lacagta qaranka u bixinayso, maxaad u bixin lahaday taada markay timaado? Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state, waa waddan daciif ahoo burburi kara. Waddankaasaad madaxweyne u tahay. Fragile stateka xataa waxaa ku jira group grievance waxa la yidhahdo, guruubo cadhaysan ba had iyo jeer iskaga jira, ciilqabayaal ma maqasha inay systemka imika ku jiraan. Hebel waa qabanaynaa, kaasi waa munaafaq. Waxaasi waxay muujiyaan waddanka burburaya ayay muujiyaan. Ka daabaanu leenahay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh. Maanta way bishu tahay 25-kii bishii koowaad 2022. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ku saabsan oo dalkeennu maanta marayo. Runtii waxaad moodaa in maanta uu dalkeennu ku jiro xaalad majra habaabisa oo ka muuqata xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanaad arkayseen oo saxaafadda kala socoteen jawaabahooda isburinaya ee aan isla haysan ee midba wax uu odhanayo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddan aan ku arko qof mas-uula iyagoo u jawaabayo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ku sheegayaan munaafiq, oo idaacaddii iyo reediyowgii iyo telefishinkii qaranka laga sii daynayo, iyagoo ku tilmaamaya sida munaafiqii la odhan jiray Cabdilaahi bin Ubay bin Salool, oo aad arkaysay TV-gii qaranka oo maantoo dhan ku celcelinaya Cabdulaahi bin Ubay binu Salool ayuu qofkaasi la mid yahay. Runtii waxay kutusaysaa un jaahilnimada iyo levelka ay dadkaasi ka taagan yihiin marka ay noqoto u jawaabis xusbiyo sharci oo mucaarid ah. Waxaad arkaysaa iyagoo leh qofkaa dalkaanu ka qabanayna. Waxaad arkaysaa iyagoo xusbigaa qaranka ee Waddani ee baarlamaanka haysta ee caasimadda haysta ee gobollada kale oo dhan xukma iyagoo le waa urur. Runtii waa jahawareer sharci iyo mid siyaasadeed. Haddaba talo goormay bilaabmatay? Waxaan xasuustaa heeska calankiiyaa baa odhan jirtay, goormaan ladnaanaye, goormaan liibaanayey. Waxaan filayaa goortay bilaabantay waxaa weeye markii Madaxweyne Muuse Biixi xeerkii uu baarlamaanka u gudbiyey ay yidhahdeen waan iska ciyaarayna inoo soo celiya, ee xisbiga Waddani uu qabsaday kongareeskiisii. Waxaana ka horreysay guuldarro ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Iyagoo diiftii qaba ayaa shirweynihii xisbiguna dhacay. Waxaanay taasi kaliftay inuu ku yimaado khalkhal siyaasadeed. Waana markan ay odhan doonaan xeerkii waanu iska ciyaaraynay noo soo celiya aanu berigii hore gudbinay ee la odhan jiray uu madaxweynuhu dib celiyey. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu nabcaa meherad, nin meherad haysta buu nabcaa, waa Hargeysa. Dabeedna qofka sii gelaya wuxuu odhan jiray waar ka joog, waar ka joog. Halkaasuu fadhiistaa. Dabeedna qofka dee maqli waayee gala ayuu dhahaa wallaahi 3 daqiiqo ka hor ehlu jannu ahaa ka war. Iminka madaxweynuhu dhowr bilood ka hor horta dariiq toosan buu haystay oo wax waliba ay okey yihiin. Jahawareerkani wuxuu dhacay markan laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu xeerkan la soo noqdo. Haddaba maxaa isbedelay ee ku kalifay madaxweynaha? Horta sideedaba madaxda dadka la kulmaa saddex waxbay kala hadlaan, saddex qodobon bay kala hadlaan inta badan. Weliba madaxweynayaasha dadka gaadhaa qaar way u nasteexeeyaanoo wax wanaagsan bay kala hadlaan, qaarna waxay kala hadlaan danahooda uun oo wax kale uma dhaafaan, qaarna waxay kala hadlaan waa dad systemkan ku dhisanoo spoilerska dadka loo yaqaano khalkhaliya maaragtay doorashooyinka weeyaanoo waxay kala hadlaan wax ay doonayaan inay powerkaa sii haystaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan systemkaa. Maxaa markaa la yidhaha haddaba marka sheekooyinkaa looga sheekaynayo? Matalan weliba madaxda Afrikaanka yaada jeer ku dhacda waa kii Marhad Raawil lahaa dhalinyari iyo waayeel dhabba aanu hadan leh, haddaan dhigo xilkan sida miyaa ruuxi dhaamo lay dhaafsho helaya. Dadku markaa waxay ka dhaadhiciyaan qofkaas inay yidhahaan matalan shantii sanaa dhammaatay, shantii sano way kaa dhammaanaysaa, waxaa laga yaabaa in lagaa guulaysto, waxaynu u baahan nahay 2 sano oo dheeraada, waxaynu u baahannahay inaad mashaariicdii aad Aad maxay haytoy aad halkaa ka sii wado, waayo mashaariicdan kuwan inaga dambeeya waxa laga yaabaa inay kharibaan. Waxay u tusaan sidii wax aan laga maarmayn. Yaa ruuxi dhaamo lay dhaafshi helaya haddii Siyaad Barro kale. Waana barta uu ka bilaabmaa dictatornimadu ka bilaabanto iyo spoilersku dadka wax khariba ay ka bilaabmaan. Waa true story de, waa wax dhaco oo dadka dee maartay looga sheekeeyo. Taasuu qaatay madaxweyne, wuxuu egyahay sidii mid taa qaatay. Madaxweyne, horta hal sano oo lagu kordhiyo oo wada qayle ah miyaanay kaaga fiicnayn? Waaba intaasaad heshaaye inaad doorashada xilligeedii ku qabato oo 5 years xalaal aad iska qaadato dee, ila waaba intaasaad heshaaye. Dhiira baan ku leenahay. Dadka qaar baa yidhaahdaa muddo kordhintu sawtii dhowr madaxweyne horeba loo kordhiyey, maxaa ku jaban? Horta muddo kordhintu dalkan dee meelo badan buu soo maray. Waxaa jira madaxweynayaashii hore, laba madaxweyne hore waxa lagu doortay Bashir Beele, 300 oo qof in ka yar ba hadday doonto dooratay. Marxalad bay ahayd. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaa lagu doortay cod sanduuqa isagaa bilaabay, laakiin voter registration berigaa muu jirinoo dadku inay dad kaadhli may codayn jirin. Iyana marxalad bay ahayd. Waxaa timi tan imika isagu uu joogo waa madaxweynaha. Waxa inoo dhammaaday wixii doorashooyinkii hore oo la kordhiyey oo dhan. Matalan madaxweyne Riyaale marka laga bilaabo iyo madaxweyne Siilaanyo, diiwaangelin baa lagu kordhinaya ama doorasho baarlamaan ha ahaato. Inta badan midhmidh iyo dhif duruufo kale iyo way jireen, laakiin diiwaangelin baa lagu kordhinaya. Horta diiwaangelintaa imika systemkeedii meel baynu iska dhigno, way noo dhammaatay. Diiwaangelintu imika gebigeedaba bil baa lagu soo koobaa, 2 bilood baa lagu soo koobaa, 3 bilood baa lagu soo, muddo kooban baa lagu soo koobaa. Marka xilligii diiwaangelin wax lagu kordhin jira way dhamaatay. Waxaana u dambeeyey doorashada iminka golayaasha iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Halkaasi way ka dhammaatay wax la yidhaha diiwaangelin. Marka madaxweyne, taasi suuroobi mayso. Madaxweynaha iminka markii dhacaysay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaankiisa saaraa, madaxweynuhu wuxuu isagaa bixiyey lacag qasnada qaranka. Wuxuu ka soo saaray lacag 80% haddaanay kaba badnayn 90%, 10 milyan ku dhow dhow ayuu qasnada dowladda ku soo saaray, uu ku bixiyey doorashadii. Waa tii baarlamaanka iminka fadhiya iyo deegaanka. Markay iminka timi tiisii, 35% ayuu ugu daray miisaaniyadda oo 3 milyan lacag ah iyo wax yar, halkii laga doonayay 50% inuu bixiyo. Waxaana intii kale ku daray golaha baarlamaanka cusub. Madaxweyne, faxalsanidaa oo dhiiranidaa markaan adiga lagu dooranayn, lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa, waad ku bixinaysaa. Markay taadii timi adiga lagu dooranayana, 35% baad bixisay. Warwareeg badanida oo arbash badanida markay taada timaado, sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay, aad lacagta qaranka u bixinayso, maxaad u bixin lahaday taada markay timaado? Warwareeg iyo arbush baan u arkaa taana. Waxaa jira, madaxweyne, ragga maanta kula tartamaya waa raggii 2017-kii kula tartamay, iyadoo madaxweyne iyo xukuumadda wada socdaa ay ku dhisayaan, waanaad ka guulaysatay. Maantana waxay diyaar u yihiin adigoo madaxweyne ah oo adigu waxaagiibay soo hayaan inay kula tartamaan oo ay ku leeyihin doorasho qabo. Waa maxay baqashadani? Adaa madaxweyneha, markii hore madaxweynaha ku dhisayey. Bal taana dee maannaan fahmine, adigaa sheegi. Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state. Marka fragile stateka laga hadlayo, waa waddan daciif ahoo burburi karaa. Fragile state index countrieska haddaad eegtaan, weliba waxay nahay inagu kuwa la yidhaha very high alert ee si yar u burburi kara, waayo dagaalo sokeeyaa laga soo baxay muddo. Afrika o dhan baa waddamo inaga waaweyn baa fragile state ah oo laga eego securityga iyo waxu dhowr waxbaa laga eegaa. Waddankaasaad madaxweyne u tahay. Fragile stateka xataa waxaa ku jira group grievance waxa la yidhaho, guruubo cadhaysan ba hadiyo jeer iskaga jira, ciilqabayaal ma maqasha? Fragile stateka way ku jiraan. Marka haddaad baadho bahalkeeda, waddanka yar yar burburi kara, waxaad moodaa dad cadhaysan inay systemka imika ku jiraan. Hebel waa qabanaynaa, kaasi waa munaafaq. Waxaase waxay muujiyaan waddanka burburaya ayay muujiyaan. Ka daabaanu lena waxaynu maxay haytay. Waxaad madaxweyne u tahay waddan ku jira negative peace wax la yidhaho. Nabadgelyadaynu maanta ku faannaa waa mid minus ah. Dadku wuu camal laayahay, khilaaf baa jira, khilaafkiibaa cirka isku shareeray maanta. Waa arkaysaan qayladan, qayladaasi xataa Maalgashadayaasha caalamigaa bay hoos u dhigtaa. Oo guri haddaad iminka istaado dhiso guri, dadka qaar waxay kubanayaan, bal horta waxaan dhinaca u dhacaan, waa tan la isku qaylinaya. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dalka. Adigaa madaxweyne ka mas-uula qaylada iyo khilaafka inaad yarayso. Negative peaceka waxaa ka mid ah inuu domestic conflict waxa la yidhaha inuu jiro oo khilaaf gudaha inuu jiro. Madaxweynaha dee inuu yareeyo ay tahay, kii yarayn lahaa ayaa wada. Markaa taana waxaan odhan lahaa madaxweyne inaad ka waantoodaabaa wacan. Waxaa jira, waxaa in badan la isweydiiyaa, xisbiga Waddani muxuu ka qabaa ururada? Ti maxkamaddaba uu saboorday arkayseen. Waddani xisbi isku kalsoonna weeye. Ururada in la furo ma diidana, laakiin waxa weeye xeerkii markii dowladaha hoose ay maxkamaddu ka saartay waxay u baahan yihin in la waafajiyo xeerarka doorashooyinka. Diyaar buu u yahay xisbiga Waddani inuu kala shaqeeyo, diyaar buu u yahay inuu wixii ka dhiman kala howlgalo. Ragga doonaya inay ururada furtaan, diyaar buu u yahay xisbiga, maxay hatay, Waddani inuu kala shaqeeyo wixii iyo xukuumaddaba wixii sharciyaa ee baarlamaanada maraya. Inkastoo ragga halkaa tegey ee maalinta maxkamadda joogay, marka laga reebo Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo runtii isaga ay ka go-an tahay inuu xisbi furto, nin dalkana usoo halgamay oo wax badan ku leh, dadkuna soo dhaweynayaan, laakiin ragga kale badankoodu waa innaa fahamnaa baa la yidhahaayo, badankooda waa la iska fahmaya. Laakiin Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal waa rag bulsha, waa nin bulshadana ku leh, maxay tahay, taariikh. Laakiin rag badan oo kale, tani waa in yaroo meel ku wada fadhidee, meelaha laga soo abaabiliyey howlahooda waa la iskala socdaa. Ugu dambayn, madaxweyne, dalka aad madaxweynaha ka tahay buuqiisa inuu yaraado adaa mas-uulka ah. In aan layna dhexdhexad iyo jeer waa wax xun. Madaxweynuhu aniga markii iigu dambeysay wuu odhan jiray had iyo jeer aynu waxayna gaar u dhammaysano. Garan maayo malaa inta dee dadkani helay wax ka sii noqday. Ku dhiiro arrinta, ku dhiiro oo waxaynu u baahanay waa doorasho, doorasho madaxweyne aynu u baahanay. Wuxuu markay taada noqoto lama warwareego, markay taada noqoto bakhayl laguma noqdo hantida qaranka. Waa ceeb in 35% doorasho 50% lagaa doonayay oo inta kale waddamada ina caawiya ay ku tala galeen inaad 30% iyo wax yar ku darto miisaaniyadda. Waxaan ku odhan lahaa arrintaasi soo gebagabe, doorashadii madaxtooyadana inoo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.